Usoo noqdo maanta waxaan halkan u fadhino, walaalayaal, maanta waxaan u fadhino waxa weeye, waxa ahayd waa wax simple ah weeye. Waa ogtihiinoo 2012-kii heshiis baan la galnay garab yidhi waxaanu ka soo goonay xusbiga la idhaha UDUB. Garabkaa waxaa yidhi waxaan wataa Jamaal Cabdi, Jamaal Cali Xuseen. Waynu ognahay Jamaal xusbiga UDUB dee kumuu jirin, wuxuu ahaa taageera oo wuxuu ka shaqeyn jiray Tanzania, laakiin wuxuu waan sharaxaya. Waqtigaas waxay waqti ururada furo, annagana urur nagu celiyo, doorasho nagu soo socotay. Wax kale wax muxuu ahaye waqtigaan waa xalaal ahaa. Waxaan nidhi tafadal baan nidhi, tafadal. Waxa weeye musharaxnimada waxaa qoraya xeerka number 14 ee u bixiyey Cali Goley shirqool 14 ee ani la ii sameeyey markaan Cabdiraxmaan saydey. Wuxuu qorayaa ururkii amba xusbigii ka gudba doorashooyinka deegaanka ayaa musharax yeelanaya. Markaa musharax waa sharcigu namuu siinayn, laakiin waxaanu tafadal, musharax baa tahay, waa lagu gudbay. Hadda xeerkiyagu, xeerka xusbigu wuxuu qorayaa qofkan doonaya musharax inuu noqdo waa inuu 2 sannadood ku jiraa golaha, xubin ka noqda golaha dhexe ee xusbiga 2 sannadood. Wuxuu qoraya sharciga kale ee magaranaysaa dalku, wuxuu qorayaa waa in 45 maalmood ka hor lasoo gudbiyaa musharaxiinta asxaabta. Waxaa sharciga 14 qorayaa qofka xusbiga ku wareegaya waa inuu keenaa warqaddii uu xusbigaa kaga baxay, haddana keenaa xusbigan uu ku biiray warqaddii uu keenay. Waxaasoo shuruudii may jirin. Waanu ku nabno waxas musharax baatay. Waa u dadaal degnay, waa u footeynay, laakiin sharcigii dee wuu weli maqan yahay. Waxay ahayd markaa inaan sharciga qabana. Markaanu bartan kaga jirnay doorashadii deegaanka ayuu horta markiiba sheekay u jiray qoladan Ciidagana waxay ku campaign garaysay oo Waddani ku campaign gareeyay. Waa Ciidagada xusbigii Ciise Muuse loo dhiibay, Waddani kaale